Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo kulan la qaatay guddoomiyeyaasha ururada cusub ee lagu dhawaaqay. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta guud ee guddida diiwaangelinta. Kulanka kadib ayaa qaar ka mid a guddoomiyeyaasha ururada cusub la hadleen saxaafadda, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaanu maanta iskugu nimid xafiiskii guud ee guddida ururada, waxaana maanta naloo qaybinaya habraacyadii iyo hagayaashii. Waxaa laga duulayey oo maanta albaabkeedu uu furmay in wada shaqayntii ururada iyo guddidu si rasmi ay u furantay. Taa macnaheedu waxa weeyaan shaqadii loogu talagalay guddida ururadu, waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee saarnaa, maanta way bilaabeen. Waxaanu arkaynaa sharaf iyo wanaag iyo rajo wanaagsan iyo yididiilo ka dhalatay ansixintii la ansixiyey guddida ururada. Maxaa looga jeedaa? Halkeese lagu socdaa? Waxaa lagu socdaa muddadaa kooban ee guddida ururadu ay maamulayso ururada cusub in la kala saaro oo ciddii u gudbaysa hadhowta urur siyaasadeed la siiyo liisankooda. Urur siyaasadeedka Aasaas wuxuu diyaar u yahay oo uu maanta gutay waajibaadkiisii koowaad. Waxaan halkan hambalyo uga diraya iyo dhiirigelin dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha Aasaas. Waxaan leeyahay shaqa waa inoo bilaabantay, maanta laga bilaabo horeynuu soconaynaa. Waxaan halkan hambalyo iyo wanaag uga dirayaa guddida maanta aanu la kulannay oo si milgel oo sharaf leh oo xilkas leh aanu kula kulannay. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in uga rajaynayaa inuu cadaaladda iyo wanaagga uu ku simo sidii ururadii hore iyo doorashooyinkii hore ee u dhici jiray qaar ka khayr badan oo ka wanaagsanna uu Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan uga dirayaa baaq xukuumadda. Waxaan leeyahay, weliba gaar ahaan waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay in guddidii ururada aad soo magacowdo oo la keeno baarlamaanka. Shaqadiina bilowgeeda way bilaabantay, laakiin waxaan sugaynaa natiijadeedu inay hab cadaaliya ay ku dhammaato. Waa fariinta ugu weyn ee maanta goobta lagu hayay ee dadka dhex wareegaysay ee laabahooda dhex taallay. Waxaan halkan uga dirayaa iyadana baaq kale taageerayaasha ururweynaha Aasaas oo aan leeyahay diyaargarooba xafladdii qabashadeedu kole waa dhowaan. Guddidii qabanqaabada ku dhawaaqi doonta bishan gudaheeda lagu dhawaaqi doonaa. Shirweynuhuna idamka Ilaahay wuu ka dambayn doonaa, bisha soo socota bilowgeeda ayuu dhici doonaa. Waxaan arkaa maanta Waddani iyo UCID iyo Aasaas iyo Kulmiya inay isku urur yihiin, saasaan aaminsanay. Ma mateli karaan hadday tahay rajo ummad ay leedahay inay cidi samayso. 10 sannadood bay joogeen, natiijooyin baa ka dhashay ururadan maanta jooga ee xusbiyada ahaa. Natiijada ka dhalatay waxa weeyaan inay qayb ka noqdaan jahayn la'aanta iyo isdaba wareegga ummaddan ku dhacay, waana hoggaan xumo ka dhalatay hoggaanka xusbiyada wakhtigaa jiray. Maanta urur siyaasadeedyada wakhtigoodii uu bilowday waa ka qayb, waana la mid, waana la awood, waana la xuquuq. Run ahaantii, marka aan ka hadlayo mustaqbalkayga siyaasiga ah ee ku waajahan maanta waxaan qabanayo iyo shalay waxaan ahaa, adduunka xirfadda qofna kuma soo dhashay, wuu helaa. Institution buu ka helaa, mid private uu ka helaa, mid public uu ka helaa. Mustaqbalkayga siyaasiga ee aan maanta helay jaanis inaan iridaha u furo kuma xidhna shalay inaan ahaa Kulmiye, ma ku xidhna. Madaxweynaha haddaan la fikirahay iyo siyaasadda xisbiga Kulmiyana, intaan resign gareeyo kamaan tageenoo urur siyaasadeed maan furteen. Waxay ahayd riyo iyo hami muddo dheer aan soo dhigay, ku salaysnaa inaan qayb ka qaato dubudhiska dalka iyo dadka anoo u maraya halka laga bedelo oo ah in urur siyaasadeed la fulo. Mustaqbalka Ilaahay ha nagu guuleeye xusbi noo noqdo. Taasi waxay ahayd yool qof kasta dastuurka qaranku xaq u siiyey inuu wax doorto lana doorto. Lama odhan karo waxaan ku xidhanahay cid, lama odhan karo waxaan necabay cid, waxaan jecelahay cid. Hoggaaminta shayga la yidhaahdaa caadifaddu ma go'aamiso, waa caqli iyo garaad saliima oo u baahan in lagu jiheeyo ummad kala wada afkaara, kala wada aragtiya oo kala wada duwan. Asaas wuxuu taagan yahay inaannu hibooyinka nagu jira ee aanu isleenahay ummaddayada maanta nolol bay raadinayaane, nolol baad u jihayn kartaan, inaannu maanta badka keenno oo aanu dadka ugu hiilino, kartida iyo dadaalkayaguna uu muuqdo. Waa laba midun markaa.
Inaanu helno iyo inaanu weyno, nasiibkayaga aanu qabnaa. Ilaahay baanu la kaashanaynaa, kamana calool xumino. Rajo wanaagsan iyo yididiilaanu aragnaa, bishaaro wanaagsanna waanu helnay.
Sida ay noo sheegeen guddiga diiwaangelintu, waxay ahayd, wuxuu ahaa kulanku kulan iska hordhac ah oo aan ka mid ahayn kulamada officialka ee hadhow lanoogu yeedhi doono. Marka wuxuu ahaa kulan isbarasho ah oo intii ururada raadinaysay ee wax ku dhawaaqday iyo iyagoo aanu isku baranaynay. Wuxuu ahaa markaa mid aanu soo dhoweynay, iyagana aanu uga mahad celinay inay noo yeedhaan, uguna ducaynay in Ilaahay ka dhigo guddi garsoor leh oo hawshoodana Ilahay u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si degan inoogu dhammeeyo broseska. Sidaas si lamida kelmadahan soo qaadnay ee dadku ay isu sheegayeen ururadu waxay ahayd sidaan ururada u riixayno si lamid ah inaanu doorashada dalkana talo ugu yeelanno, waayo waxa la gaadhay waa 6dii bilood ugu dambeeyey ee muddaxileedkii madaxweynaha iyo 6dii bilood ugu dambeeyey muddaxileedkii ururada. Si isku mida weeyaan, labaduba waxay marayaan xilliyadii loo diyaar garoobi lahaa doorasho kale. Marka maadaama aanay doorashooyinkii inoogu dhacayn waqtigeenii loogu talagalay, runtiina ay noqonayso xil gudasho la'aan, kororsiimo xalaali ma jirto marnaba. Haddiiba kororsiimo dhacaysana, waxay noqonaysaa, haddii alla yidhaha, anagu taanu raadinaynaa inaanu, maadaama aanu noqonnay ururo iyaguna doonaya inay soo galaan saaxadda, inaanu noqonno stakeholderska talada kororsiimada wax ku yeelanaya, iyo inaanay kororsiimadaasi noqonin mid intii la rabo laga dhigto ee noqoto kororsiimo farsamo, iyo in ururada laftirkoodu ay jaanis u helaan inta lasoo saaraa inay doorasho toosa oo loo qabto madaxtooyada iyo xisbiyada ay ka wada qayb geli karaan oo ay ku soo bixi karaan madaxtooye iyo xisbiya intaba. Marka Ilahay idinkii waxaan rajaynayaa waddankoo nabada. Waxaan ururada mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ugu baaqaynaa inay iyagoo culayskooda saaraya xukuumadda inay doorasho qabato, haddana ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, isagaa odaygii Somaliland ah, inuu talada noqdo ninkii lagu ciiri lahaa ama tanaasuli lahaa, ee aanay noqonin taladeennu midii midii ku taag. Waxa la isku hayaana runtii markaan xaqiiqada sheegno waa mustaqbalka ummadda iyo dhallinyarada maanta jirta.
Walaal, maanta waxaa noo yeedhay guddidii diiwaangelinta ururada, afar xubnood. Afar xubnood waa aqlabiyadii guddida. Waxay noo sheegeen inay shaqadii bilaabeen, si habsamile u socoto. Kulankaygii koowaad buu maanta ahaa. Wuxuun baan sheegi karaa inaanu kalsooni hor leh kala qaadanay guddida. Kalsooni dhammaystiran ma odhan karo, laakiin kalsooni hor leh. Waxay noo sheegeen waxa ugu weyn ee hor yaallaa inuu yahay kitaabka Ilaahay ee dee ay mareen. Waxay noo sheegeen inay shaqadii guddida kala reebidda ururadu dee ay bilow tahay. Marka kulankayaga maanta hordhacun buu ahaa.